Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waa sanad guryadii xuska xasuuqii Garbaciise ee maalinkii maatida iyo le birimageydida lagu xasuuqay. Waa maalin qalbiyadayada ku reebtay murugo iyo le tiiraanyo aanan marnaba iloobeyn. Waxaan iskugu imanay baroordiiq iyo le inaan u ducayno dadkii ku shahiiday maalinka lagu xasuuqay iyagoo jooga guryahoogii. Waana maalin aanan qalbiyadeena marnaba ka baxaynin. Waxaanan mar walba aan leenahay ciddii falkan geysatay in sharciga naloo hor keeno, haddii la keeni waayana inaan qacmahayaga aan kaga aargoosanno oona marnaba sin lagu iloobaynin. Waana sanad guuro mar walba oon maad aragtaanay bishan bisheedu markay gaadho sanad walba qalbiyadayada ku soo xaadiraysa, aan iskugu imanno inaan mar walba aan ugu ducayno dadkii ku shahiiday, annaguna aan ku tashanno wixii yool aan ka yeeli lahay.
Anigoo ah Cumar Saciid Celeeye, waxaan maxaydaanay duco halkan uga dirayaa shuhaadadii 24-kii Julay magaalada Garbaciise 2021-kii ku shahiiday 670 iyo waxoogaa qof oo si silic iyo saxariir loogu geeriyootay oo lagu xasuuqay Garbaciise. Maalin mid ahaatana magaalada dhexdeeda 470 qof lagu dilay, inta kalena maxay haydaanay dhaawac jaakahay la gashay, kubsigii ka dhacay iyo dhibaatadii aan la iloobi karin ee qalbiyadayada ku qorantay. Shuhaadadii iyaanu ducaynaynaa oo sanadkii shanaad iminka uu ka soo wareegay. Taariikhdaasina taariikh aan iloobi doono maahina, waa taariikh boggayaga iyo laabteeda iyo wadnahayaga iyo qalbigayaga ku qorantay. Shuhaadadaana maxaydaanay ayagoo aakhiro jooga waxaan maxaydaanay aan ugu ducaynaynaa oon kula hadlaynaa in halgankii aad ku dhimateen inuuna dhiman, inuuna nool yahay, in aan marnana aan iloobayn, halkii lafahiinu ayaalina aan dul iman doono. Ducadaasina halkaas ay niiga socon doonto. Shacabkuna inay iloobaan ma ahin arrintaa foodada xumayd. Dowladdeena deegaanka Soomaalidana waxaan ka codsanaynaa halgankaa maxaydaanay gabagabada ee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta dhammaan waxaan isku nimnaa shuruucdeeda ay kormisay walaalaheenii xasuuqii ka dhacay Garbaciise ayaan maanta xusaynay. Si fiican baan u xusnay maanta, waa u ducaynaynay, si fiican baan maanta ugu ducaynay walaalaheen, waan u ducaynay ilaa hoolkii. Waxaan leenahay walaalaheen Allah u naxariisto, dhulkeennina kaba hadhayno, habeen dhaar waan halgamaynaa, halgamkeenna kaba hadhno insha Allah. Waqti uun baan guulaysanaynaa, guulaysigana insha Allah waan wadnaa, halgamkeygina waan ku jirnaa, dhulkeen weli kaba quusan. Walaalaheena halgameegeena naga dhintay, haween iyo dumar, garbe iyo ciyaal dhammaanba Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii Allah geeyo. Waan u ducaynay, si fiican baan ugu ducaynay. Marka hawsha insha Allah dhulkeeniina kaba seexanayna, dadaalkeyga waan wadaynaa, habeen dharaan ma seexanayno si dhulkeena aan u heli lahayn, u ceshan lahayn, meel kasta naga gashaba dhulkeennii insha Allah hadduu Ilaahay idhaaho waan halgamay. Ilaahay dhulkeenni inaan ku si labad ah oo kaliya inaan ugu noqono insha Allah ayaan leeyahay. Dhammaanba waxaan leeyahay walaalaheen meel kastoon joogno usoo ducayno, aanbalya baan leenahay insha Allah. Walaalaheen ha u ducayno meel kastoon joogno, maanta usoo ducaynay.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygoo saddexan waa Cabdilaahi Geesaale Ibraahim. Waxaan ka mid ahaa dhallinyartii reer Garbaciise. Saaka waxaan halkan iskugu imannay waa xasuuqii, si aan u xusnaa ma aan ugu ducayno halgamayaashii walaalaheen ahaa ee ka koobnaa inta marxaladood ee bini'aadamku ka kooban yahay, rag iyo dumar iyo dhammaan ciyaal iyo carruur, inaan u wada ducayno ayaan xaggan iskugu imannay oo maad aragtaaye markaygii shanaad ah. Waxaan maad aragtaaye markaa ducada aan ka soo laabmo inta nool in maad aragtaaye gaajada iyo haraadka iyo silaca iminka ku sugan yihiin weli aan loo hagar bixto. Wax nabad ah oo waarto las qabtay ma jiro. Muddo 6 biloodana maad aragtaaye colaad iyo nabad dhexdoodaa la taagan yahay, labadaa dhandhanba dadkii looma ridin. Ilaa iminkana muhiimaddu waxa weeyaan in dadka dhinac loo rido, ama nabad waarta loo helo dhulkoogii si nabada loogu celiyo, ama colaad la helo oo dhulkii lagu soo celiyo. Dibudejin shiraac baa la sameeyey, shiraacdiina muddo 2 bilood gudaheeday ku dhammaatay. Waa dabayloo maad aragtaa iska celin, waa shiraac rinji la mariyey. Dhibaatadii ilaa haddadan aan taagannahay barakayaashii way ku jiraan. Marka waxa weeye in runta laysku sheego, dadka ka mas-uulka ah, maamul, gobol, deegaan, dhan walba dadka mas-uuliyad dadka ay ka saaran tahay inay dadka dibudejin toos ah ay u sameeyaan, ay u hagar baxaan haraadka, biyola'aanta, dayac la'aanta, guri la'aanta, hoy la'aanta. Wallaahi dhaxamahay daadsan yihiin. Markaa waxaan maad aragtaaye leeyahay intii dhimatay inta nool in la arko, inta nool.
Waa meyd arlada guudkeega dul socda, waayo qofku meeluu galo, meeluu ku nasto, colaad, wax walba, roob mahiiganaha dharaar kasta saa dadka u qooya. Marka waxaan leeyahay, hadalkaanuun dheeraynayn, waxaan leeyahay dadka barakaca in gurma degdega loo fidiyo, sidan ay ku jiraan si ka duwanna loo qabto. Agoomaha maad aragtaaye meeshaa wala daadsan in maad aragtaaye loo hagar baxo.